Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Macallimiinta sharafta leh, waa mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan ku jirnay kitaabkii koowaad ee fasalka dugsiyada sare. Waxaan hore uga soo sheekaynay waxdooyinkii koowaad, labaad iyo saddexaad. Hadda waxaan geli doonaa waxdada afaraad iyo tan shanaad haddii Ilaahay idmo. Waxdada afaraad waxay ku saabsan tahay casru nubuwa. Dabcan waxaad ogtihiin kitaabku wuxuu isdaba joogaa si tasalsuliya isu daba joogaa, si ufuqiya iyo si ra'siya labadaba waa isula socdaa. Kitaabkan hadda waxaan soo qaadanay Axdaaraat Alcaalam Alqadiim. Waxaan kaloo soo qaadanay maaragtay, hadda waxaan gelaynaa Xadaara Alislaamiya. Waxdada majaal la yidhaha, majaalaad iyo waxidaad ayuu ka kooban yahay. Dabcan majaalkii hore oon ka soo baxnay waa xadaaraadkii qadiimka ahaa. Hadda waxaan gelaynaa majaal la yidhaaho Alxadaara Alislaamiya. Waxdada koowaad waxay ka saabsan tahay casru nubuwa. Dabcan wuxuu ka kooban yahay afar cashar oo mid gundhig yahay, macnaha gogolxaar yahay, carabtu siday u nooleed rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta intaan la soo saarin. Waxaan geli doonaa haddana bicthadii, waxaan geli doonaa hijradii iyo ghazawaadkii iyo wafaati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu ka kooban yahay si guud. Tusaale ahaan markaan soo galno maaragtay casru nubuwa, mustalaxaas casru nubuwa maxaa laga wadaa? Casru nubuwa mustalax yushiir ilaa xiqba taariikhiya min taariikhi alislaam dimna sadr alislaam. Waa qayb ka mid ah waqtiyada taariikhda oo bilowgii islaamka lagu mithaaliyo oo lagu tusaaleeyo. Tatamathalo fi alaxdaat altaariikhiya almutacalliqa binash'ati alislaam, islaamka bilowgiisii, dowla alislaamiya asaaskeedii, fitra alwaaqaca bayna bicthati rasuul, rasuulka la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, xataa wafaatihi. Intaas ayay shamlinaysaa bicthat casr nubuwa la yidhaaho. Wuxuu ka kooban yahay darsigu, waxdadu waxay ka kooban tahay afar dersi: xaalat alcarab qabla alislaam, بعثة الرسول عليه الصلاة والسلام، قيام الدولة الإسلامية، وغزوات الرسول عليه الصلاة والسلام، وتنتهي بوفاته صلى الله عليه وسلم. طيب، markaan galno waxdadaasi waxay leedahay ahdaaf guud. Daa'iman waxaad la soconaysaan waxdo kasta waxay leedahay ahdaaf, darsi kastaana wuxuu leeyahay ahdaaf gaar ah. Waxaan qaadanaynaa marka waxdadan si guud waxay leedahay ahdaaf. Ahdaafta waxaa ka mid ah yulakhas axwaal alcarab fi shibh aljaziira alcarabiya qabla duhuur alislaam. Sidee noo soo koobaya maaragtay, sidee ahayd xaaladda nolosha, si aan u ogaano isbeddelka ku dhacay jasiiradda Carabta nolosha, ama arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha diinta, arrimaha bulshada, yacni xaalku siduu ahaa, si aan u qiimayno hadhow isbeddelkaa ku dhacay isbeddel macno leh oo ahaa. Si aan u qiimayno waxaan ka ogaanaynaa horta sidee ku noolaayeen carabtu intaan diintu ayaan imaan. Darsiga koowaad yulakhas yastakhlis maraaxil nashri dacwa, intay qaadatay, imise marxaladooday qaadatay. Yuxadid aham dacaa'im qiyaam dowla alislaamiya fi lmadiina, dowladdii Madiina lagu dhisay maxay ku taagneed. Akhtaar alatii waajahat dowla islaamiya, maxaa khatarta waajahayay, ama khatarta gudaha ha noqoto ama tan dibadda ha noqoto. Almakhaatir alatii hadada dowla islaamiya bacda wafaati nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu dhintay kadib maxaa khatarahoo oo yimid. Yuqadir juhuudahu sala allahu calayhi wasalam fi irsaa usus dowla, rasuulku dowrkii uu ku lahaa dhismaha dowladda islaamka ayuu qiimeynaya oo qadarinaya. Yactaz ardaga wuu qiimeynaya, qadarinaya. Yactazu biakhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, akhlaaqtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku faanaya waana ku daysanaya. Fii tacaamulihi maca alaakhar, rasuulku sidee dadka ula dhaqmi jiray ayuu inuu ku daysado ayuu. Yufasir asbaab iddihaad Quraysh lilnebi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Quraysh uu ka dhashay Culayskii ay ku hayeen iyo dacwadii dhibka ay u geysteen sababtii ayuu fasiraya. Yuxadid dowr bacd alshakhsiyaat linajaaxi dacwa, dadka qaarkiis tusaalayaal Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali, markii tusaalayaal loo soo qaato dowrka ay ku lahaayeen fi dacwada islaamka. يوظف معلومات الجغرافية في تفسير الأحداث التاريخية، يلخص النتائج المترتبة عن بعض الأحداث، يحدد خصائص المجتمع الإسلامي في ضوء القيم والأفكار، يستنتج أهم القيم التي تميز الدولة الإسلامية، يربط بين أسباب بعض الأحداث. Waxaasoo dhan waxa waaye ahdaaf aan ku xaqiijinayno si guud waxdada, si guud aan ugu xaqiijinayno. Markaan soo qaadano darsiga koowaad, wuxuu ku saabsan yahay, waxaan soo qaadanaynaa maraaxil. Darsiga koowaad wuxuu ka hadlayay qabla albictha, Carabta nolosheedu siduu ahaa. Waxaan qaadanaynaa haddana dersi ku saabsan bicthadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kan tusaale ahaan darsigan wuxuu ku saabsan yahay bicthadii. Waxaan qaadanaynaa ahdaaf fara badan, hadhowna tusaale hadaf ah ayaan qaadan doonaa, hal hadaf. طيب، يحدد على الخريطة خط سير الهجرة رسول عليه الصلاة والسلام، ودرسه بعثة إلى المدينة sidee ku aaday. يعلل اختيار رسول بلاد الحبشة، markii hijradii hore muxuu u doortay in la aado? Maaragtay, waad ogtihiinoo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam lianna fiiha malikun laa yudlamu cindahu axad, asagaa cileeyey, isagaa sababta sheegay. Yuxallil ilmaada taariikhiya almutadamina bilashkaal almurtabita. Dabcan waxaad arki doontaan kharaa'id ayaad arki doontaan, waxaad arki doontaan rusuum, waxaad arki doontaan ashkaal, suwar, waxaasoo dhan macnay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dersi dhan inuu macallinku hal khariida ka soo qaato oo uu ka diyaarsado oo waxa ay xambaarsan tahay oo macluumaada. Macluumaadku kaliya maaha kan qoran, waxaad ogaanaysaan waxaasoo dhan waxay leeyihiin. Yufasir asbaab mucaaradati Quraysh lidacwa, maxaa Quraysh ku haysatay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ayadaa u bixiday Saadiq alamiin, ayadaa ammaanaadkeeda ag dhiga jirtay, ayadaa waxaasoo magacyaa ammaana. Markii uu soo Rasuulka calayhi salaam lasoo diray oo dacwada lasoo xambaaray, maxay ku collaysatay? Sababtu maxay ahayd? Yuxadid cala alkhariida khad sayr hijrat arasuul calayhi salaatu wasalaam. Ahdaaftan marka waxaa hadafkaana noo calaamaysan aan la soconaynaa. Hadafkaana wuxuu noo leeyahay, hadafkan ayaan waxaan ugu talagalnay inaan farta ku fiiqno. Maxaa jira? Siduu ku xaqiiqoobayo ayaan rabnaa inaan dabagalno oo nala socdo. Ayib, kitaabku waxaa ku qoran darsigaas nas ahaan: قد مرت الدعوة الإسلامية بعد ظهورها بمرحلتين، هما المرحلة السرية، استقرت الدعوة فيها 3 سنوات، تميزت بالسرية لتجنب أذى قريش، حيث كان الرسول صلى الله عليه وسلم يعرض الإسلام سرا على أهل بيته وأصحابه، واتخذ من دار الأرقم من أبي الأرقم مقرا للدعوة في هذه المرحلة. هذه هو معلومة اللبات. تن لبات، مرحلة الجهرية، بعد سنوات من السرية بالدعوة وبعد تربية الصحابة على أسس عقائدية وخلقية سليمة، واستجابة لنداء الله سبحانه وتعالى فاصدع بما تؤمر، خرج النبي عليه الصلاة والسلام وعرض الدعوة الإسلامية على الناس كافة. طيب، هل كان معلومات أيضا waxaan ku xaqiijinaynaa hadafkii maraaxil dacwa. Waxaad ogaanaysaan mar kastaba aad ku haynaysaan yastakhlis maraaxil nashr adacwa alislaamiya. Waxaan ku xaqiijinay oon ku barannay ahdaafta, yacni maraaxishaasi waa imise marxaladood, marxalad kastaaba simaadka ay lahayd iyo maaragtay waxay u gaarka ahaa. Waxaan u gudbaynaa marka uqayimu tacallumi, yacni waxaan qiimeynayaa dersi kastaba. Ardaygu wuxuu qiimeynayaa waxbarashadiisu heerka ay joogto. Yaa qiimeynaya? Isagaa isqiimeynaya taxta ishraafi alustaad, ustaadku oo ishraafaya ayuu isqiimeynaya. Marka waxaan halkan tusaale ahaan, markaan tusaalahan soo qaadanayso, waxaad ogaanaysaa ahdaaftan shanta ah oo darsigu leeyahay, ama lixda ah ama toddobada ah, intoo noqdaba, intaas mid kastaaba, hadaf kastaaba wuxuu leeyahay naska ama darsiga waxaa ku jira Wax lagu xaqiijinayo ama nashaad buu noqon karaa, ama khariida uu noqon karaa, ama nas qoran oo hadal ahuu noqon karaa. Mid kastaba waxaa macallinka laga rabaa markuu darsiga diyaarinayo, maanta markaad caawa oo kale berri darsigaaga diyaarsanayso, darsigaas aad berri diyaarsanayso waxaad og tahay ahdaafta aad ka leedahay iyo sida aad ku xaqiijinaysaba. Waxaa laga rabaa inay kuugu diyaarsan tahay, aada og tahay oo diyaarsato intaasoo hadaf. Tan tusaalaan aan ka dhiganaynaa, sida lagu xaqiijinayaan ku baraynaa, waxaan ku baraynaa sida in lagu xaqiijiyey lagu hubinayaan ku baraynaa. Laakiin waxaa la rabaa hadaf kasta oo ka mid ah ahdaaftaas inaad adigu kala soo baxdo kitaabkii sidaad ku xaqiijinaysay, aad kala soo baxdo kitaabkii sida aad ku hubinaysay inaad xaqiijiday in kale. Tusaale annagu kama badnin, waxaana hor yaallaa wax badan weeye, sanad dhan wax lagu qaadanayay ayaan rabnaa usbuuc inaan tusaale ahaan aan ku bixino. Ayib, waxaan tegaynaa marka alwaxda alraabica. Tusaalaan kuu soo qaadanay, ahdaaftii hadafaan ka soo qaadanay, darsigiina hadafaan ka soo qaadanay, waxdadii dhammeed hadda aakhirkii markii la tago as'ilada dambeed oo waxdadu leedahay waxaan ku xaqiijinaynaa inaan xaqiijinay hadafkii. Waxaan maaragtay, hal caddada الطالب مراحل نشر الدعوة الإسلامية؟ Ma bartay marxaladihii ay soo martay dacwada islaamiya? Ma bartay marxalad kastaaba khasaa'iskii iyo mumayisaadkii u gaarka ahaa? Ma bartay muddada marxalad kasta ay lahayd? Inuu bartay waxaan ku soo ogaanay taqyiimkii baan ku soo ogaanay, waxaan ku soo ogaanay darsigii baan ku soo ogaanay, meeshaan ka soo barannay baan soo sheegnay oo xaqiijinaysay hadafkaan soo sheegnay. Waxaasoo dhan aakhirkii as'ilada waxdada waxay ku tusaysaa ficlan inaad xaqiijisay. Waxaana caddaynaya ardaga ee maaha adigu, maaha ninka caddaynaya, ardagaa rabaa inuu caddeeyo inuu xaqiijiyey. Waxaan u gudbaynaa alwaxda alkhaamisa, waxaan u gudbaynaa alwaxda alkhaamisa oo ku saabsan casr alkhulafaa araashidiin. Dabcan tasalsulka sida mowduucyadu isula socdaan waa si isdaba jooga oo tartiiba. Adiga waan ka soo hadalnay rasuulka taariikh alkhulafaa, waxaan ka taariikh casr, taariikh alqadiim aan ka soo hadalnay, taariikh alislaami baan ka soo hadalnay. Islaami markaan ku jirnay waxaan ka bilownay casri nubuwa ayaan ka bilownay. Waxaa noogu xiga waxdada casri khulafaa araashidiin, dabcan dowla alumawiya, dowla Al-Cabbaasiya, dowla Cuthmaaniya. Dabcan tasalsulkaas taariikhiga ayaan la soconaynaa. Alkhulafaa araashiduun maxaa looga jeedaa mustalaxaas casr alkhulafaa araashidiin? Khiyaaray, waxaan uga jeednaa alkhulafaa araashidiin hum aladiina laazamuu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam fi xayaatihi waxamaluu macahu hama adacwa wa nashri risaalati وكانوا سندا له في قيادة الأمة. يعني waxay ahaayeen nimankii uu ku taagnaa ama nimankii uu kaashanayay dacwada fidinteeda iyo diinta iyo dowladda intaba oo u kaashanayay. Watawallow alkhilaafata bacdahu, kuwaasoo hoggaanka ummadda la wareegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib. Waxaana tusaale ahaan ka mid ah Abi Bakrin, Cumar, Cuthmaan, Cali. Raggaas ayaan u jeednaa, radia Allahu canhum jamiican. Dabcan ahdaaf waxdadan si guud daa'iman tusaale ahaan yubayin taariikh kulli khaliifa, يحدد الطابع المميز للفتوحات الإسلامية في عهد الخلفاء الراشدين، يستخلص أهم القيم التي سادت مراحل الفتوحات، يبدي رأيه في تخطيط الصحابة، يحدد بعض أسس النظام السياسي للخلافة الراشدة، يفرق بين أهداف الفتح الإسلامي وأهداف الاحتلال والاستعمار، waxa u dhexeeya uu kala garanaya، يميز بين الطابع السياسي لكل خليفة. طبعا waxyaabo ay ku kala gedisnaayeen, Cumar uga gedisnaa Abubakar, Abubakar Cuthmaan uga gedisnaa, Cali uga gedisnaa ayaa jira, ayuu kala saaraya. Yuxadid mada itisaac dowla islaamiya fi casri khulafaa raashidiin, maxay ku dareen khariidadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dowladda islaamku intay gaartay cahdigii rasuulka, khulafaa raashidiin maxay ku dareen? Dabcan kuwa ka dambeeyey maxay ku dareen? Masaaxati dowla sidee u kordhaysay? Yastantij asbaab intisaar muslimiin cala alfurus waruum, yani istintaaj maxaa ka dhashay? Ahmiyati takhtiid aljayid walqiyaada alxakiima fi futuuxaat islaamiya maxaa laga dhaxlay?
الدروس والعبر من الفتوحات الإسلامية. Maxaa laga faa'iideysan karaa oo duruus iyo cibar ah futuuxaat alislaamiya? يميز بين طريقة انتخاب كل خليفة. طبعا isma lahayn, saad ogtihiinba, islaamka waxaa mabda u ah الشورى، وأمرهم شورى بينهم. هذه الشورى، shuuradaasi ma laha طريقة واحدة, hal dariiqo oo la raaco ma laha, waa mabda caam ah. Walidaalika sidii lagu doortay Abubakar ma ahayn sidii lagu doortay Cumar, ma ahayn sidii lagu doortay Cumar Cuthmaan, sidii ma ahayn sidii lagu, mid kastaaba way ka gedisnayd. Waxaa ka dhexeeya kaliya hal shay oo ah inay kulligood ku dhisnaayeen alshuura. Mabda'aas caamka ah ayaa islaamka u ah mabda. Ayib, يقدر أهمية الشورى في انتخاب الخليفة. هذا المبدأ الأساسي ayaa noo ah asaas noo ah. Walidalik waxaan calaamad gaar u siinay waa kaan daba joogno oo aan sidaan ku xaqiijinayno iyo naska meesha uu dersiga uga jiro iyo taqyiimka ardaygu isqiimeynayo, su-aasha laga weydiinayo iyo waxdada ugu dambaysa as'iladeeda inay isdaba joogto oo isku xiran tahay ayaan rabnaa inaan tusno. Sidaa awgeed dhammaan ahdaaftan oo dhan waxay la mid yihiin hadafkan tusaalaha ah oo tusaale uga qaadanaysa, oo mid kasta waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto qaabkii lagu xaqiijinayay, inaad kitaabka ka soo saarto, inaad xaqiijiday qaabka lagu ogaanayay inaad soo saarto, aakhirkana ugu dambays lagu wada qanco oo la isku qiimeeyo. Kitaabkaanu ardayga kaliya ma qiimeynayo, wuxuu qiimeynayaa ardayga, wuxuu qiimeynayaa macallimka, wuxuu qiimeynayaa maamulka iyo wasaaradda. Dhammaan waxay isku wada qiimeynayaan hawshaas loo dirsaday inay xaqiiqowday ayaa sidaasa ula soconaysaa macallimka. Ayib, kitaab waxaan imaanaynaa marka darsigii koowaad. Darsigaani markuu dhammaado waxaa la filayaa yubayin taariikh khaliifat Abibakar inuu ogaado, يحدد مميزات عهد الخليفة أبو بكر. يعني درسها wuxuu ku saabsan yahay طبعا الخليفة أبو بكر waa darsiga koowaad. يفرق بين أهداف حروب الردة والفتوحات الإسلامية. Waxaa ka dhaxeeya farqiga ka dhaxeeya طبعا فتوحات الإسلامية، حروب الردة، laba mowduuc waaye. Yani farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? يحدد على الخريطة مساحة الدولة الإسلامية، مساحة الدولة الإسلامية في عهد أبو بكر. Maxay ku daray khariidadii rasuulka عليه الصلاة والسلام uga dhintay? أهمية الشورى في انتخاب. طبعا darsigii yani hadafkii isaga ahayo daba joognay ayaan u nimid hadda. Hadafkaas ayaan la soconnaa, isagaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino من بداية الوحدة إلى درس إلى تقييم إلى نهاية أسئلة الوحدة. Intaasoo dhan inaan dabar joognaan rabnaa. Ayib, sidee ku xaqiijinaynaa hadafkan? Dabcan laaxiduu يقدر أهمية الشورى في انتخاب الخليفة. Wuxuu qiimeyn yani أهمية الشورى, ahamiyadda shuurada islaamka ku leedahay. Darsiga ma ku xaqiijinay? Maaragtay, maxaan ku xaqiijinay darsiga in hadafkaas aan xaqiijino? Maxaan adeegsanay? Waxaan adeegsanay naskaana wuxuu noogu qoran yahay kitaabka. لما علم الصحابة خبر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم اجتمعوا للشورى فيما بينهم لترشيح خليفة للنبي. Markii uu rasuulku dhintay asxaabtu way kulmeen. Markii hore dabcan daar Bani Saacida, Saqiifata Bani Saacida ayaa waxaa ku kulmay markii hore Ansaar niman u badanaa ku kulmay. Niman badan, rag badan oo Abubakar iyo Cumar ka mid ahaayeen oo muhaajiriinha ogaaday. Shirkii bay ka soo qayb galeen. Dood dheer baa meeshaas lagu dooday. بعد محادثات ومشاورات تمت بيعة أبو بكر الصديق ليكون خليفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka doodaas dheer في هذه الواقعة waxaa lagu doortay oo lagu itifaaqay ansaar iyo muhaajiriinba inuu noqdo Abubakar. Dabcan Abubakar asbaabaha lagu doortay way badan tahay. Mid xataa waxaa ka mid ah inuu rasuulkuba tusaale ahaan laga fahmay axaadiista qaar ka mid ah haddooba salaadii ou yidhi "Muruu Abaabakrin" inuu salaada. Marka waxay ka fahmeen in maadaaba salaadii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam faray, maadaama uu salaadii faray, inay adduunyadoodiina ay iyagu ay Ugu daraan. Marka sidaasaa lagu doortay. Naskan waxaan ka baranaynaa dariiqa ahmiyada ay leedahay, maaragtay, ahmiyada ay leedahay shuura. Bimacnaa muslimiintii baa shiray, waxayna u shireen inay khaliifo samaystaan. Aakhirkiina waxay ku itifaaqeen inuu noqdo rasuulka Abubakar Sidiiq. Marka waxaan nimid taqyiimkii ardaygu isqiimeynayay. Waxaad la soconaysaan, macallimiinay, halkan waxuu leeyahay ardaygu uqayimu tacallumi. Waxaa qiimeynaya, isqiimeynaya waa ardaygiiyo la socda. Uqayimu tacallumi, ardaygiiyaa isqiimeynaya, adiguna waad ishraafaysaa oo fasalkaa waxaa ka dhacayo dhan waad mushrif ka tahay ood mas-uul ka tahay. Idan ardaygiiyaa isqiimeynaya, wuxuu isqiimeynayaa inuu xaqiijiyey hadafkii isaga ahaa. Wuxuu leeyahay xadid dariiqat ikhtiyaar Abibakar. Wuxuu caddaynayaa dariiqadii lagu doortay Abibakar khaliifa lilmuslimiin loogu doortay. Waxaad ogtihiin mabda'a caamka ah oo lagu doortay Abubakar una mabda'a shuura, laakiin mabda'a shuuraagii lagu doortay Abibakar inuu ka gedisnaa mabda'a shuuraagii lagu doortay Cumar, uu ka gedisnaa mabda'a shuuraagii lagu doortay Cuthmaan, uu ka gedisnaa mabda'a shuuraagii lagu doortay Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhum ajmaciin. Laakiin mabda'a guud oo doorashada muslimiintu ahamiyada ay leedahay waa mabda ashuura ayay dhammaantood ayay istikhdaamsadeen. Markii naskii aan soo barannay iyo dariiqadii aan ku xaqiijinay hadafkan laga yimaado, hadafkii waa noo xaqiiqo. Ardaygii wuxuu ogaaday inuu hadafkaas xaqiijiyey buu ogaaday. Macallinkuna wuxuu ogaanayaa markuu tago as'ilat alwaxda ayuu ogaanayaa inuu ardaygii xaqiijiyey, ayuu ka hubinayaa dariiqada iyada ah. Ahdaaftaas caamka: yubayin taariikh kuli khaliifa, يحدد الطابع المميز، استخلص الهم القيم، ما رأيك في تخطيط الصحابة؟ حتى مثلا رأيك ويدينيا، ما رأيك؟ أردقي baa la weydiinayaa ra'yigiisa isagaa ra'yiga. حدد بعض أسس النظام السياسي للخلافة الراشدة. Maxay ahayd? Maxay ku dhisneed? Nidaam siyaasigu muxuu ku dhisnaa في الخلافة الراشدة؟ قارن بين أهداف الفتح الإسلامي وأهداف الاحتلال والاستعمار. وهذا لسoo fogeeyey oo la keenay waqtigan casri alxadiid, isticmaar iyo ixtilaal bayaan hadda naqaanaa, laakiin alfatx alislaami muxuu uga gedisnaa? Laaxid yani dhul badan oo muslimiinta laga qabsaday oo isticmaar, dhul badan oo haddaba la haysto oo Falastiin ka mid tahay oo ixtilaal magaca la yidhaha lagu haysto, muxuu uga gedisnaa alfatx alislaami? Waxaa laga rabaa in ay kala saaraan oo naskaas isaga mayiz bayna taabic asiyaasi likulli khaliifa wa ariiqati intikhaabi. Nin kastaba oo afarta khulafada ka miday wuu ka gedisnaa dariiqada doorashadiisu, ayadoo la isticmaalaya mabda'a shuura bisifa caama, haddana dariiqadii way ka gedisneed. Xadid mada itisaaci dowla islaamiya fi casri khulafaa, intee gaartay masaaxadii dowladda muslimiinta maaragtay fi casri khulafaa. ما رأيك بأهمية التخطيط الجيد للقيادة الحكيمة في الفتوحات؟ استخلص الدروس والعبر. Waxaasoo dhan waa ahdaaf caama oo waxdadiina guud ahaan ku jirtay kuna jajabsan duruusta. Afarta dersi bay u kala jajabsan tahay, laakiin midda aan rabno inaan hoosta ka xariiqno mar kasta waa tan calaamadda loonkeedu bedelan yahay oo aan rabno tusaale inaan macallin oo ah ka dhigato oo aan kuu soo qaadnay tusaale ahaan inaad ku dabaqdaana lagaa rabo. Dhammaan ahdaaftaanu inay ku xiran yihiin duruusta, inay ku xiran yihiin waxdada, inay ku xiran yihiin isqiimaynta ardayga, inay ku xiran yihiin dersiga aad dhigayso oo aad hadaf kastaba ka soo saarato wixii aad ku xaqiiji lahayd iyo inaad xaqiijiday qaabkaad ku ogaa lahayd, intuba ay ku jiraan dersiga. Taas markaan ka baxno waxda araabica walkhaamisa, tusaalayaal tusaale ahaan aan uga baxno, macallimiinay adinkoo mahadsan, mar kastaba waxaan ku celcelinaynaa kitaabkan inuu yahay kitaab dariiqadiisa iyo nidaamkiisa ku cusub yahay Soomaalida. Waa markii ugu horreeyday oo kitaab saan mutakaamil u ah oo ku dhisan sharciga maaragtay.